Dowladda dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay u diiday garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cabdilqaadir Cartan inuu galo dalkeeda, inkastoo uu sitay fiisa saxa u ogolaanayay gelitaanka Mareykanka, sida ay baahiyeen warbaahin kala duwan. Wararku waxay sheegeen in Cartan lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Miami, kadibna dib loogu celiyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo uu markii hore kasoo socdaalay. Go-aankan lagu hakiyey inuu galo dalka Mareykanka ayaa la xidhiidha xeeraadaha socdaalka ee lagu soo rogay muwaadiniinta dhowr dal oo ay Soomaaliyana ku jirto. Dhacdadan ayaa timid kadib maalmo uun markii la sheegay in FIFA ay xalisay carqaladihii la xidhiidhay fiisaha garsooraha Soomaaliyeed, taa oo abuurtay rajo ah inuu si caadi ah uga qaybgeli doono tartanka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si weyn uga xun yihiin caqabadaha la xidhiidha safarka garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdilqaadir Cartan, kadib markii loo diiday gelitaanka Mareykanka xilli uu kusii jeeday howlo la xidhiidha tartanka koobka adduunka sanadkan 2026. Haddaba xayraadda amaba in loo diido inuu galo dalka Mareykanka garsoorahaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa sababta ugu weyn loo sheegay inaanu u qalmin inuu ka qayb galo tartanka koobka adduunka amase uu ka noqdo dhexdhexaadiye. Waxaana ay dadka arrimahaasi u dhandaloolay islamarkaasina sida weyn u falanqeeya ay sheegayaan in sababtu ay tahay dalka uu ka socday Soomaaliyeed oo Mareykanku horeba u sheegay madaxweynaheedu inaanu ahayn dal leh maamul iyo kala dambeyn. Sidaasi awgeedna caqabadda ugu weyn ee ay Cabdiqaadir qabsatay ay tahay magaca dalka uu ka socdo iyo sidoo kale fiisaha amaba baasaboorka dalka uu ka socday Soomaaliya, oo Mareykanka iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ay u arkaan mid aan xilligan munaasib ku hayn in uu tago meelaha waaweyn oo ay ka mid yihiin koobka adduunka oo kale. Hase haatee ciyaaryahankan Soomaaliyeed islamarkaasina ah midka heerka caalami ah ayaa waxa ay tani ku tahay dhabarjab iyo caqabad weyn, waxaana lagaba yaabaa ama se suuragal ah soo gebagabeeyo xirfadiisii dhinaca tababarnimada ee ciyaaraha, maadaama uu kasoo siibtay figtii ugu sarreysay oo ahayd inuu markii ugu horreysay tababare ama garsoore Soomaaliyeed ka qayb galo koobka adduunka oo sanadkan ka dhici doona dalal kala duwan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.